KNN.
Waa maalin Sabdi ah, taariikhduna waa 24-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2022-da. Waa maalinta 358aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 7 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii waxaa bilowday dagaalkii u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo maxaakiimtii Islaamka, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ay duqeymo ka geysteen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay xilligaasi ka talin jireen maxkamadihii Islaamka. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere ayaa iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo ee uu magacaabay madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii, Allaha u naxariistee, waxaa dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdi Cali Bacalwaan oo dalkaasi ku xanuunsanayay. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1639-kii, ciidamadii xilligaasi ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa kuwii Beershiya waxa ay ka qabsadeen magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Maanta oo kale sanadii 1814-kii, heshiis xilligaasi ka dhacay magaalada Gante ee dalka Beljimka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey dagaalkii u dhexeeyay boqortooyadii Ingiriiska iyo Mareykanka. Maanta oo kale sanadkii 1914-tii, diyaaradihii dagaalka ee Jarmalka ayaa markii ugu horeysay waxay duqeymo ka geysteen magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1951-kii, dalka Liibiya ayaa madax banaanidiisa waxa uu ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray, waxaana xilligaasi talada dalkaasi la wareegay boqorkii lagu magacaabi jiray Idris. Maanta oo kale sanadkii 1972-dii, xukuumadii xilligaasi ee waqooyiga dalka Fietnaam ka jirtay ayaa waxa ay diiday inay wadahadal la furaan Mareykanka oo xilligaasi ciidamo ay ka joogeen Fietnaam. Maanta oo kalena sanadkii 1979-kii, ciidamadii Sofiyeetka ayaa waxay ku duuleen dalka Afghanistan iyagoo taageeraya dowladii xilligaasi ka jirtay dalka Afghanistan. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1990-kii, Sadaam Xuseen ayaa waxa uu sheegay inay Israa'iil noqon doonto bartilmaameedka koowaad ee dowladda Ciraaq. Guud ahaana waa egeynta xubintii maanta oo kale. Markaana dib idinkugu celiya Burhaan Diine iyo qeybaha ka harsan barnaamijka Kulanka KNN.